Sicir barkii waa qaboojinaa buu. Walaal, sicir barkii waa qaboojinaynaa magaalada Jigjiga. Gal. 4400. Sidaysii. Haya gal. Aloo saxbayo, aloo saxbayo, aloo saxbayo. Dib u joogso, dib u joogso. Moral, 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 moral. Haya gal, gal, gal. Kuna siiso. Aloo saxbayo. Sicir barkaa qaboojinaynaa maaragtan. Dhalinyarada Soomaaliyeed sicir barkii baan u qaboojinay moobilada tayada leh iiba maaha waa abaalmarin.
Waxa uu u ganacsadaa hab isaga u gaara oo aan cidila wadaagin. Cabdinaasir Cabdilaahi oo ku nool magaalada Jigjiga waxa uu la yimi hal abuur ganacsi oo ku cusub magaalada Jigjiga, isagoo iibiya moobilada iyo elektaroonig kale, gaar ahaan moobilada la salaaxo. Cabdinaasir ma laha meherad ama goob yar oo uu ku ganacsado, balse waxa uu alaabtiisa keenaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga, isagoo ku soo gura alaabtiisa kartoono. Sidaasi ayaanu dadka kaga iibiyaa. Waxaanu ku gadaa alaabtiisa qiimo aad uga hooseeya inta ay suuqa ku yaalaan. Cabdinaasir oo aanu waraysi la yeelanay ayaa nooga warramay qaabkan cusub ee uu ganacsado.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cabdilaahi Idris.
Qaab ka cusub oo ku cusub magaalada Jigjiga ayaad u ganacsanaysaa. Bal qaabkan goormay kugu dhalatay inaad sidan u ganacsato oo aad elektarooniga u iibiso?
Madaxweyne Mustafa markuu dalka yimid baan ku hamooday inaan dhallinyaradu waxaan ahaa dukaamadoodu ay gubteen berigii hore ee Taiwan ka shaqaysan jiray. Waqtiga waddanka waa ka cararay, waa soo noqday. Mar madaxweynuhu soo yimid baan waddanka ku soo noqday. Waddankeennan oo nabadgelyaha magaalada waxaan arkay, ganacsigii baan ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay alaab rakhiisa, 100 riyaal baan ka bilaabay. 100 riyaal inaan taleefanada ku gado, kambaniyada intaan u tago ayaan ka soo xaraashtaa. 100 riyaal baan ka bilaabay. Hadda waxaan marayaa 4500 inaan ka siiyo taleefankan taagan ee A12 ama A51. Aaway, waa kan A51 inaan siiyo 4500 oo keliya. Marka sixir barkii baan qaboojiyey shacabka deegaankeenu say ugu faraxsan yihiin waad aragtaa. Kartoonkaa yar baan iibiyaa, kambaniyada ka soo xaraashtaa. Markaasaan sixir barka ku qaboojinaya magaalada Jigjiga bartamaheeda. Dhowr iyo toban kun oo bir baa la siiyaa magaalada. Anu waa soo xaraashtaa, meela kambaniyadaan u tagaa tujaarta, markaasaan ka soo xaraashtaa. Markaasaan dhalinyarada dowlad deegaanka, khaasatan ardayda jaamacadaha iyo dhalinyaradaas oo dhan, shacabkeenna waad aragtaa say ugu faraxsan yihiin. Alaabtaasaan ka xaraashaa, sixir barkiina waan qaboojinaya, waan babinayaaba, iyagaa ila qaboojiyaba, way ila qaboojinayaan dhalinyaro. Aad baanan ugu faraxsanahay dalkayga inaanan lacag badan aanan saaran oo ummadayda inta waqtiga lagu jiro adag inaan dadkayga ka jabiyo oo waxa yaruu Ilaahay iga siiya dadkayga aan wax la cuno ayaan go'aan ku qaatay, oo shacabkana la saayiro, wax yar saarto, aan ka biishado dadkayga, waxa biilkayga aan ka helo, ummadda dadkaygana aan qiimaha ka jabiyo oonan wax ku qaaliyeen. Keligaa noolow inaan noqdo, sidii keligaa noolow ma rabo, inaan ummaddu ila noolaataan rabaa. Laakiin dowlad deegaanka anu qaabka noocaasa u ganacsadaa.
Cabdinaasirow, moobiladani suuqa waxay ku yaalaan lacag qaali ah oo 8 ilaa 8,000 meelaha, adiguna 4000 baad siisaa. Ma kambaniyo waaweyn baad adigu ka soo iibsataa oo aad lacag jaban ka soo siisataa moobiladan? Waynu aragnaa, waa moobilo wada eeya.
Kambaniyada qaarkood markay arkeen inaanan waxba duldhiganaynin oon alaabtoodii uunaan iibinayo oo qiimaha ay ku keeneen wax yar oo shaaha intaan saartay aan iibinayo, markay arkeen way iga dhimaan, iyaguna qiimaha way iga dhimaan oo waxay iga dhimayaan waxay arkeen inaanan waxba saaranaynin bay arkeen, inaanan waxba duldhiganaynin oo shacabka la saayirayo. Markaasay ila saayireen, iyaguna way ila saayiraan. Saasaan u shaqaysanayaa. Si aad baan ugu faraxsanahay dadkayga inay igu faraxsanaadaan. Marka waxaaba aniga igu filanba farxadda ummaddayada deegaanka Soomaalida, farxaddoodan igu faraxsan oo ay wax iga iibsanayaan, ay taageerayaan, intaasay deeqday. Lacag ma rabo, lacag ma rabo, dadkaygaan rabaa inay sixir bararka inaan ka jabiyo. Lacag ma rabo. Maalmaha qaarkood inaan waxba ka helin baa laga yaabaa oon saa ku weydo, laakiin intaasoo kun oo qof baa igu farxaysaa, farxaddooda ay deeqaysaa walaal.
Ganacsiga noocana wuu ku cusub yahay magaalada. Dadku bulshadu ma kula qabsatay imanka?
Aad si fiican, si fiican baa laygu faraxsan yahay, waa laysii sugaa, waa lay taageeraa. Anigana farxaddoodaas baaban i xiise gelisayba. Aad baan ugu faraxsanahay aniga laftooda, boqolkayga aad buu u kacsan yahay. Way duceeyaan, weliba way duceeyaan.
Sakariya Xanaftire, telefishinka SAAB, Jigjiga.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.